Daawadayaal, kusoo dhawaada Sky Cable Sports. Sidaa wada arkaysaan, barbarkayga waxaa fadhiya mid ka mida rugcadaayadii soo maray kubadda cagta, khaasatan gobolka Awdal, waa Xasan Dafe. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow Sky Cable. Taariikhdaada haddii la israado, Xasan oo soo koob, lama soo koobi karo. Waxaad ka mid tahay midhmidhka dhifka ayaa soo maray kubadda cagta. Kubadda cagta waxaa lagu xasuustaa 2007, taariikhdii kubadda cagta aad ka samaysay, koobkii gobolada oo weli socda, walow aad ka mid ahayd ragga soo maray ee taariikhda kubadda cagta ku suntan. Bal Xasan, intaynan barnaamijkeena u gudagelin, bal waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad kooban kaa siiyo. Kubaddaada cagta lama soo koobi karo. Booromay kasoo bilaabantay ilaa Hargeysa, ilaa heer gobol, ilaa iyo maanta aad ka mid tahay legendska, wala wax lagu xasuusto dee rikoodha duuban aanay jirin. Bal Xasan, taariikhdaadii hore kubadda cagta, kooxihii kole, kooxa badan baad soo ciyaartay, ilaa heer gobol aad ka soo gaadhaysay, iyada aan kelmad ku siiyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Sakariye iyo TV-gan Sky Cable. Waana ku dhowahay walaal, oo mahadsan tahay fursadda maanta aad siisay. Waan kaaga mahad celinaya marka hore. Run ahaantii kolley markii iskuulkiin horreysayna maaha. Anigu kubaddeyda waxaan ka bilaabay, saan kuu sheegay horena aan kuugu sheegay, magaalada Boorama, oo seerasiideydii, B-deydii iyo A-daydiiba halkaas ku soo qaatay. C-dii waxaan u ciyaaray koox Interlera, B-diina waxaan u ciyaaray Xanaano, A-diina waxaan u ciyaaray Xanaano, oo A iyo B kala lahayd ilaa heer goboladu. Marka wallaahi alxamdulilah, haddana dee retired baa la iska noqday. Waan ku faraxsanay horta, alxamdulilah. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya mar labaad. Marka heerkaygii kubadda ama sporti aduu halkaasaan kusoo qaatay, Boorama ka bilaabmay ilaa heer gobol, aduu halkaas soo gaaray, saaxiib.
Xasan, bal 2007-dii aan taariikhdaada ama xasuustaada dib ugu celiyo. Hargeysa Stadium waxaad ahayd waqtigaa qaa'idkii kooxda. Sidoo kale waxaad ahayd taariikh badan baad ka samaysay, walow aad final keentay xulkaagii. Koobka maxaad ku xasuusataa, wacdarihiisii iyo taariikhdiisii intaba? Bal adigoo xasuustaada dib u celinaya.
Horta wallaahi koobkaasi waa aniga taariikh ahaan aniga halkii iigu sarreysay ee ciyaaro gobolaan kasoo gaadhay bay ahayd, final bay ahayd. Laakiin nasiib darro koobka maan hanin. Dadkii kale aniga iga dambeeyey ama naga yaryaraa ayaa kolley gobolka koobka u geeyey. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku ammaanayaa. Laakiin ciyaartaasi finalka ah ee Burcaan isku nimid, Tog Dheer, waa ciyaar aad iyo aad iyo xusuusigu leh. Reer Burco dad aad ciyaartoy fiican watay, aniga oo gobolka Awdal anaguna ciyaartoy fiican baan wadanay runtii, oo maanaan kala dhacayn. Rag badan oo asxaab nahay oo rag Allah u naxariistay iyaguna dhintay aad u fiicnaa baa jiray, sida Suubane iyo Inas iyo bahalkii, allahuma salli ala Maxamed Ciise, sorry, Maxamed Ciise, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan leeyahay. Labadaa nin aad u fiicnaa iyaguna oo naga geeriyooday baa jiray, oon u ducaynay in Ilaahay u naxariisto, samirna iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo annaga iyo bahda isboortiga oo dhanba way ka baxeen runtii. Allah u naxariistaan leeyahay mar labaad. Marka rag badan oo kale oo asxaab nahay oo ciyaartoy fiican runtii way jireen, laakiin aniga ahaan markii iigu weyneed runtii waa 2007-dii oon final imid, oo ciyaartoygii ugu fiicnaa markaa laysiiyey, ninkii igu goolasha badnaa markaa laysiiyey isla waqtigaasi. Markaas aniga iigu wanaagsaneyd runtii isboortiga oo gobolkaygana aan final keenay, laakiin koobka aanan hanan.
Xasan, waxaad xustay walow kubadda cagta qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Dee taariikh lama duubin waqtiga, laakiin walow iminkaa ka magac weyntihiin ciyaartoyda iminka kubadda cagta gacanta ku haysa, maxaa lagu xasuusan karaa baad isleedahay kubadda cagta aad ciyaaraysay quruxda badnayd ee waqtiyada dadku ay ka sheekeeyaan, walow aan video ama record aan laga haynin?
Runtii anaga waqtigeegii horta marba marka ka dambeysa dadka jooga jaaniskooga wuu ka badan yahay, wuuna ka fiican yahay, waayo hadda jaaniska ay dadkan haystaan garoon roog ay ku ciyaarayaan, muuqaal baa laga daawanayaa oo live baa loo daawanaya. Anaga ma jirin live, joornaalkan lagu soo qori jiray aroornimada, joornaalkan lagu soo baxay waan raadin jirnay joornaalka mogti. Marka horta xaggaas way nagaga jaanis badan yihiin. Aniga ahaan haddii aan idhaahdo kubaddaadii waxaa lagu xasuusan karaa, runtii maadaamana horta duubnayn oo wax rikooro meel yaalla ahayn, laakiin qof kasta oo runtii i garanaya ama inaan mar uuna isla ciyaarnay ama i daawaday way garanayaa baan qabaa. Laakiin rikoor meel yaallo oo laygu xasuusto wuxuu noqonayaa un memoryga maskaxda dadka, kaasuu baana weli aanan ka bixin oon ku jiraa baan jeclahay, laakiin video meel yaallo duuban ma jiro maanta.
Golal badan baad, Xasan, oo dhalisay, walow gool dhalintii aad ku guuleysatay 2007 iyo xidigii Somaliland ee 2007 taariikhda ay ku gashay.
Xasanow, bal goolashii quruxda badnaa, walow dad taariikh aan laga haynin, haddana adiga way kuu sawiran tahay goolkii ugu quruxda badnaa kubadda cagta aad dhaliso, ama xul aad ka dhaliso, ama naadi heerka koobaad aad ka dhaliso. Goolkan maskaxdaada ka bixineed, Xasanow, weli rikoorka kuugu jira, adiga kuu sawiran, kee baad u malaynaysaa bad maanta is aroonaysaa dooran lahayd goolashii aad dhalisay kubadda cagta?
Horta waqtigaa aan ciyaaraha gobolada 2007dii goolscoorka aan qaaday runtii wuxuu ahaa goolscoorkii ugu yaraa oo laba gool baan ku qaaday, oo koobka dhan dee hal hal gool baa la watay. Anigoo hal gool wataan final imiday, then ciyaartii finalkiina gool baan dhashay, labadaasaan ku qaaday. Marka runtii goolal badan maahayn kaasi, laakiin goolkii ugu xasuusta badnaa een dhasho wuxuu noqonayaa Hargeysa dhalintan kacaanka garoonka ku yaala, kaasaan ka dhashay. Waxaan u ciyaari jiray koox Faaka laydhaa oo reer Jigjigeera oo ay ka mid yihiin saaxiibkay Mukhtaar Gaabane, Elilis, Faysal Cabdi Aadan, Cabdicasiis Xawaash, laacibo badan oo runtii reer Jigjigeera oo aan kooxdaasi oo sportskayga markii Hargeysa uu imaanayey kooxdii aan u ciyaaray bay ahayd ka midka ahaa runtii, layguna bartay Hargeysa hadday tahay. Marka garoonka dhalinta kubadda aan ka dhashay santarka garoonka, waayo maalinta la ciyaaraya Boorama kasoo bixi jiray, waa ciyaari jiray oo laba noqon jiray mogti. Marka gool aan ka dhashay santarka garoonka, goolkaasaa aad iyo aad iigu xasuus badnaa aniga.
Asxaab badan baa kasoo garab ciyaartay oo dee ama Boorama ha ahaadaan ama Hargeysa ha ahaadaan, maadaama nin ballaadhaan ahayd. Dadkan maskaxdaada ka bixinay garoon kula galay ee aad maanta is leedahay waad xusi kartaa, walow ay badan yihiin, haddana dad gaara baa jiray adiga kubadda cagta ku xusnaa kubaddaada. Xasan, laba iyo saddex maxaad ka xusi lahayd?
Horta wallaahi kubadda dee run ahaantii anigu waxaa dadka inta badan aan isku baranay isboortigu ah. Maanta qof iyo laba ma soo koobi karo, ma sheegi karo. Dhammaan dadka isboortiga oo dhan waxaan soo wada ciyaarnay, waxaan isku soo gaadhnay, kuwa iga yaraa, kuwa iga waaweynaa, kuwa aan isku ladahayn, intaba maanta dee waa wax aan runtii horta halkan aan ka wada salaamayo. Mana koobi karo, ma odhan karo mid iyo lababa aan xusi karaa, ma odhan karo, waayo dadka isboortiga aad buu fara badnaayeen, dad fara badan oo laacibiina jiray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore macalinkaygii kubadda cagta, waa Maxamed Daahir Caatey nin la yidhaah oo naaniistiisa waa Oday, ciyaartoy buu ahaa. Wuxuu ciyaari jiray kooxda Xanaano Sare eh, aniguna biidaan ahaa, isaga macallin buuna tababar u ahaa. Ninka aad iyo aad baan u xusayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawin oo isaguna ah mucjisada waxaan odhan karaa kubadda cagta Somaliland, macalinkaygana runtii ahaa 2007dii, Awliyo, haddana loo magacaabay iskuduwaha sportiska gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Iskuduwihii horena isagana sidoo kale shaqadii uu qabtay isagana waan ku ammaanayaa. Halkaan buu kasii qaadi doonaa baan leeyahay Awliyana, isagana Ilaahay u fududeeya xilka. Laakiin ma koobi karo dadkii isboortiga aan ku kulannay, waa malaayiin, qof iyo laba ma tirin kara wallaahi.
Koobkii gobolada waa daawanaysay Hargeysa Stadium, wax badan baa lasoo kordhiyey, wax badan way dhinaayeen. Tala ahaan maxaa adiga kuu sawirnaa koobka gobolada aragtidaada?
Horta wallaahi alxamdulilah, wasaaraddu wax fiican way qabatay, waxna way dhinaayeen. Koobku si fiican buu u bilaabmay, si fiican wuu u dhammaaday runtii. Waan ku ammaanaya shaqada wanaagsan ay qabteen wasaaraddu, hadday tahay sida tabinta iyo wanaagga le loo soo tabinayey, qaabka ciyaartooydu uga soo qayb galeen goboladu, ciyaartooydu sida fiican ee akhlaaqda le u ciyaarayeen. Waxyaabaha yare iska dhacdhacana waxaas adduunyadii bay ka dhacaan, waxaas wax macnalo badan maaha. Laakiin shaqo badan wasaaradda runtii way u taallaa baan aaminsanahay, sababtoo ah dee intanuun ma ah isboortigu in dadkan gobolada uun la iskugu keenkeeno oo uu ka weyn yahay runtii baan qabaa. Maanta ma jiro dee dad matela Somaliland, qaran matela ma jiro. Mar walbana arrintaas ciyaaro gobola la qabto waa laga hadli jiray, laakiin lama qabto, lama xulka inta la habeeyo, la xulo, la xereeyo inay matelaan Somaliland ma jirto, oo wadamada jaarka ay kasoo ciyaaraan aad iyo aad bay magaca horta Somaliland kor ugu qaadi lahayd. Sida hadda abood ay ciyaaraha yar socday ay kor ugu qaadiyeen bay xul ka mid oo Somalilandina wadamada ay tagaanna Somaliland magaceega kor ugu qaadi lahayn. Marka wasaaradda arrintaasi waan ku boorinayaa inay samayso, meel adagna ay ka istaagto, lanama helo xul matela Somaliland oo xeraysan oo maalinba dee qof aan loo yeedhin, dad lagu tashado oo tirsan oo dee kharashkooga, bajetkooga, tababarkooga, wax waxba loo dhammaystiro.
Marka taasina insha Allah way iska iman doontaa, laakiin shaqo badan wasaaraddu way u dhiman tahay baan qabaa. Intay qabatayna waan ku ammaanaya runtii.
Ugu dambeyn, guud ahaan sportska Somaliland iyo gaar ahaan bahdii sportska adigu aad ka tirsanayd, ama ha noqdaan lodkaagii, lodkii hore, maxaad fariin ma tala tusaale intaba aad la wadaagaysaa meel walbay ku sugan yihiin?
Walaahi horta qof kasta oo dhammaan sportiska Somaliland meel walbay joogaan, ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo intaan garanayn baan salaamayaa. Waanan ku boorinaya inay sportiga ay sii wadaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aan fariintaan u diraya waxay tahay dhammaan meel walbay joogaan ciyaartoyda isboortiga ah, isboortigu waa isboortiun, magac kale ma leh, qabiil kale ma leh, wax kalena ma leh, waa sports. Ta keliyan ku dardaaraya ciyaartoyda waxay tahay waa akhlaaqda. Ciyaartoygu si walbuu xariif ama khatar u yahay, haddaanu akhlaaq lahayn waxba maaha baan qabaa. Marka akhlaaqda inay ku dadaalaan, lana helo macalimo tababaro wanaagsan oo dadkan akhlaaqdooda soo dhisa, xirfadooda kubadeed soo dhisa. Maanta ma jiraan tababarayaal. Xagga tababarayaasha aad baan uga liidanaa Somaliland haddaan nahay, ama magaalooyinka ha ahaadaan ama caasimadaba ha ahaadaan. Waa in la helaa tababarooyin, macalimiin khibrad leh oo soo saari kara dhalinyar wanaagsan, akhlaaq leh, kubad fiican leh, waa in la heli karaa. Marka kaalintii macalinkuna way bannaan tahay baan qabaa, laakiin waa in la helaa, wasaaraddu ka shaqaysaa, trainingna siisaa macalimiinta, u qabataa, soo saartaa iyada laftirkeegu tababaro badan oo macalimiin badan oo dad mateli kara, kooxa hagi kara, oo dad cusub iyagoo laftooda soo saari kara. Waa kaalintaana way bannaan tahay. Ciyaartoydana waxaan ku dardaarayaa akhlaaqdu waa muhiim, inay akhlaaqda ogaadaan, taasaan ku dardaaraya.